Amiin. Ninkii dilka geystay in sida ugu dhaqsiyaha badan hay'adaha amnigana soo qabanayaan, maxkamadna la geynay. Idinkana bajaajley oo dhan waxaan rabnaa maanta inay imaadaan oo qofkaas in cadaalad la marsiiyaa nala aragtaan. Idin ballan qaadayna. Qoyskii iyo marxuumka uu ka tegayna annagaa ku damaanad qaadayna. Ma loo dulqaadan karo anaga dhalinyarada oo magaaladan camiray oo dhaqaalaha keena oo shaqa abuur sameeyey oo runtii waxaad tihiin wax badanaa naga mudantihiin. Iyadii waxaa la rabaa marka in lagu daro ixtiraam iyo nidaam iyo dowladnimo iyo sidaa wax u wada hagaajisan lahayd. Guddigii waan soo aragnay, guddigiina waxaan ku ballannay, guddigiina bajaajka waxaan ku ballannay in beri duhurkii oo xafiiska noogu yimaadaan guddi idinka idin matalaya si qabcabashooyin kale oo qabtaan oo dhan aan xal ugu helno. Laakiin maanta waxaa noo yaallo marxuuna naga dhintay, aan u duceyno in Ilaahay jannadii ka waraabiyo, qofkii jeelka geystayna aan meel ugu soo guuleysan. Dalkan dalkiinii waaye, waddanka waddankiinii waaye.
Sabraynaa sidaas.
Nidaamkiina
Si fiican. Si fiican.
Inkastoo anaga dowladnimo wax ugu qaban karno ugu qabanaynaa. Madaxweynahana Farmaajona,
Aamusa. Annaga haddana aamusa idinka.
Madaxweyne Farmaajo tan iyo markuu falka dhacay ilaa iyo hadda waa ila soo hadlayay arrintan iyo see wax u jiraan, aad ugu walwalay. Isagana wuxuu idiin soo dirayaa iyo laab runtii uu qabaa in arrintan falkan aysan fal in tallaabo adag laga qaado. Marka madaxda qaranka iyo tii gobolka iyo hay'adihii booliiska waa ka wada simannahay, isku meelaan wada joognaa hadda. Qofaana laga dilay, si qaladaa loo dilay, xabad inay ku fakarto maahan in qof bajaaj ah oo
Warqadiisa waa u goonaa marshibiina.
Dadka hadlaya waa dadkii dhibanaha.
Mid waa ku wada simanahay. Shaksi geystay nagama mid aha ila waaye, waan inaan meel uga soo wada jeesan.
Aamusa.
Askarta kale iyo maleeshiiyadana waxaan annaga ballan qaadanaynaa cid fal idin geysan karta inaysan.
Sideeda banaan nin military, nin boolis ah, mirshibi dhamaan hal askari ana hala xisaabtamo bajaaj askari kasto military yaa jiro, wax walbaa jiro. Markuu qaad
Ayadoo aan dhiibna ah wadooyin waddo ay naga xiran tahay, waana ku sabroonaa. Waxaa noogu sii jirtay in liif lagu garaaco oo dhibaato noola geysto, oo maanta dilkaa uu taagan yahay. Maanta koob iyo laba ma ahan, koob iyo maanta warkii aan dhammeey ku dhimi. Maanta annaga dilkaan maanta koob iyo laba nooma ahan, muddo aan sabraynin. Annaga dowladdayna waa taageersanahay canshuurta 100% ninka soo gelisa bajaajyada. Maanta bajaajlaha haddii la xisaabo 25,000 aan nahay, haddaan bajaajley aan nahay ya. Marka annaga waxaan codsanaynaa ninkii walaalkeen dilay in hortayna la keeno sida u dhaqsiyo. Maalmo iyo ma sugi karno. Waxaan codsanaynaa si u dhaqsiya berri iyo saata inaana dhahdan jeclna annaga.
Hay'adaha amniga waa ballan qaadeen ninkaas in lasoo Waa sida ugu dhaqsiya maantaan jecelnahay lasoo qabtay ninkaas.
Taliyaha booliska nala jooga intaas intaanaan igu filan, intaanaan igu filan maarti.
Inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horreeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii sheergaraysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada.